Ciidankii lalahaa xeeb baa la geynayaa baa caawa markii lagu dhawaaqay loogu talagalsanaa marka lagu dhawaaqo in qofkii isdhaqaajiba lagu dhejiyo. Hadda waxaa dhaawacan shan qof, waa dhaawacan yihiin, labana waa dhibatay, laba Saylac baa lagu sheegaya iyagana dhaawaca. Dagaalku aad, mudaharaadku aad buu badnaa, xariir buu ka jiray, reerbadare buu ka jiray, boom buu ka jiray. Marka waxa weeyaan dee dhibaatadaas oo dhanna waxa weeyaan dee Somaliland baa Soomaali diidkaasa maxay ayaa ka aabaa.
Okay, marka ciidamada laga keenay Hargeysa. Halkani waa Tilmaan TV, akhayrta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii aad tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube Tilmaan TV saad noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada, wareysada marku samaysana. Mahadsanid. War degdeg ah: waxaa khadka taleefanka nagula soo xidhiiray Muxiidiin oo ku sugan magaalada Boorame, halkaasi oo wararku nagu soo gaarayaan in rabshado ay ka bilowdeen caawa, halkaasi oo dhaawac iyo dhimashaba ay jirto. Arrinta Boorame ayaa kacsan kadib markii ay ciidamo laga keenay Hargeysa ay dadka xabad ku fureen. Muxiidiin oon horeysi hore ka qaadanay ayaa hadda nala soo xidhiiray oo nala wadaagaya xaaladda magaalada Boorame oo kacsan oo dadku ay xabaddu dhacaysa ilaa iyo hadda. Muxiidiin, kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Bal waxaad warbixin nala soo xidhiiray, bal waxaad warbixin naga siisaa sida ay arrinta ku bilaabatay, wixii khasaare ee jira, dhaawac iyo dhimasho, iyo xaaladdu meeshay hadda marayso. Welcome, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Tilmaantiishii iyo bahduuda salaamayaa.
Salaamullah.
Xaaladdan waxay ka bilaabatay waa buuggii Xeer Ciise, kaasi oo muddo dhan laysku haystay. Waxaa dhacday ugu dambeyntii adigu ina soo diray wasiiro iyo qoladii ogolayaasha ee maxay ahaayeen Somaal ku jiray xukuumadda Somaliland oo lacag loo soo dhiibay. Kadib gobolka Awdal shir lagu qabtay, laysku fahmi waayey, arrintaa la diiday. Kadibna odayaasha loo yeedhay, odayaashuna markaa go'aan cad loo dhiibay. Odayaashiina intay tegeen Hargeysa oo xukuumadda meeshii madaxtooyada lagu basi qaaday baa markii dambe way soo noqdeen iyagoo wax jawaaba bixinin, oo laakiin baraha bulshada lagu in Xeer Ciise sidii lagu joojin ay keeneen, laakiin laga warsugayoona weli afkooga aanay ka bixin. Baa waxaa dhacday ciidan baa maanta la soo raray. Markii lasoo rarayna ciidankaa xeebtaa la geynayaa baa layidhi, waxaana lagu joojinayaa maxaa dhahay buugga Xeer Ciise. Kadibna ciidankii inay saak maanta la dhaafay baa lagu wadayay Boorama. Boorama duleedkeygana la dhigay. Kadibna maanta meelaha 5tii waxaad hadlay wasiirka warfaafinta oo beesha Galbuus ka soo jeeday oo hadalka loo soo dhiibay, kuna dhawaaqay in Xeer Ciise lagu qabanayo. Halkaas ayay ka bilaabantay hawshaas.
Okay, marka Xeerka Ciise berritay ahayd loo ballansanaa in la qabto. Rabshadu waxay ka bilaabatay Xeerka Ciise oo qorshuhu ahaa in la joojiyo oo aan lagu qabanin Saylac. Haddaba su-aasha isweydiintana waxay tahay, haddii ay beesha Ciisuhu ay u dabaaldegayaan xeer ay iyagu isku xukumayaan, dhibaatada ay ku hayso beesha maaragtay Gudabiirsi ama Samaroon waa maxay?
Waxa weeyaan kulley dee xeer waa la yaqaanaa, isaga geed baa lagu hoos qabsadaa, meel kasta lagu hoos qabsadaa. Arrinta ilaa intaa muddadaa laysku haystay ee dhibaatada iyo ummadda laysku horkeenayo, dee waa ka weyn tahay buug, waa ka weyn tahay.
Marka waa arrin siyaasadaysan baad leedahay oo qorshe kalaa la wataa.
Haa, waa arrin siyaasadaysan, waa arrin buug iyo xeer la qabto ka weyn. Xeer dhaqmeed waa la yaqaanaa, weligeedba geed baa lagu hoos qaban jiray. Waxa weeyaan waddankana dee waxa weeyaan sharci iyo dastuur baa ka jira, dee dastuurkaasaa lagu maamulaa. Laakiin xeer buug lasoo bandhigo oo la idhaha waa Xeer Ciise, xeer Ciise kama taliyo Saylac.
Sax, haye.
Marka waxa weeyaan dee dastuur bay dadku ku wada nool yihiin, waa arrin ka weyn. Markaa maxay dhahanayaan buuggaa iyo xeerkaa Ciise ka weyn bay ahayd. Tanna dabi loo dhigay bay ahayd dadka reer Awdal. Ciidankii lalahaa xeeb baa la geynayaa baa caawa markii lagu dhawaaqay loogu talagalsanaa marka lagu dhawaaqo in qofkii isdhaqaajiba lagu dhejiyo. Hadda waxaa dhaawacan shan qof, waa dhaawacan yihiin, labana waa dhibatay, laba Saylac baa lagu sheegaya iyagana dhaawaca. Dagaalku aad, mudaharaadku aad buu badnaa, xariir buu ka jiray, reerbadare buu ka jiray, boom buu ka jiray. Marka waxa weeyaan dee dhibaatadaas oo dhanna waxa weeyaan dee Somaliland baa Soomaali diidkaasa maxay ayaa ka aabaa.
Okay, marka ciidamadan laga keenay Hargeysa, markii horeeto waxaa loo sheegay dadka inay aadayaan ciidamadan, muxuu ahaa, xeebta iyo xagga iyo Saylac oo ay hor istaagayaan in buuggaas xeerka Ciise xafladda la qabto, laakiin qorshe kale ay wateen oo ahaa in, muxuu ahaa, magaalada Boorama la duldhigo. Marka waxay wararku ugu soo gaarayaan inay dhalinyaradu ay dhagxaan dhagax tuur bilaabeen. Balse wax u bilowdeen, nala wadaag, say wax u bilowdeen, rabshadu say ku bilaabatay?
Waxay u bilaabatay markii mudaharaadka, waxa weeye markii lagu dhawaaqay ee dadkii wada maqleen, abaabul iyo kacdoon baa meeshii ka dhacay. Saasay dhalinyartii waxa weeyaan dee hubkii caadiga ah hataa looma adeegsan, qoryaha weyna dhashiikayaasha loo adeegsanayey oo dee ciidan militariya iyo kuwa booliska wax walba ay isku wada jireen. Ciidan loo diyaariyey oo loogu talagalay inay xasuuqaan dhalinyarada bay ahayd. Awalba dhalinyarada dhibaatada way qabtay. Haddii meeshaa mudaharaad yari dhacaba, laba laba sano iyo 3 sano la xidhayey, waxbarashada lagu sii jirayey. Maantana dee hubkaa waaweyn baa lala dhacayba.
Okay, waxaa tiri dhimashadu waa laba ruux, dhaawacuna waa shan ruux, xabadduna weli way dhacaysaa miya? Xaaladdu waa sidii hadda magaalada Boorame?
Hadda saacaddan iminka aan taagannahay oo labadii wax ku sugan hadda way joogsatay, laakiin ilaa 12-kii barkii ilaa 1-dii xabaddu way soo gaadhay. Arrintanina waxa weeyaan kolley dhalinyarada waxay u tahay tusaalay u tahay in magaranaysaa yacni aanay waan goosanaynaa iyo maxaa leenahay marka la leeyahay in ummad Soomaaliyeed intoo laga soo xidho si gaara loo xasuuqo loogu talagalay, laakiin Ilaahay taama odhanin. Tusaalayna dhalinyaro u tahay, waayo-arnimayna u tahay daada ilaa iminka 30 jirkaa ee wixii iyo dhibaatadiina soo dhex maray aan weyn tusaale u tahay iyo halkay taagan yihiin.
Okay, dad baa waxay leeyihiin, muxuu ahaa, arrintan waxaa ka dambaysa Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa abaabulaya beeshan Ciise oo raba, muxuu ahaa, inuu Saylac iyo aaggaas oo dhanba uu beesha Ciise ku beero, welibana uu ku daraba Jabuuti dhulkaas oo xidhiidh waxaa jira ka dhexeeya isaga iyo xaggan iyo Somaliland. Arrintaas iyada maxaa ka jira? Jabuuti ma ku lug leedahay arrintan?
Wallahi Ismaaciil kama maqla. Ismaaciil waa halka wax ka soo beermaanba marka ugaaska la eego, ugaaska Ciise marka la eego, waa ninka ka dee isagu marka horeba soo sharaxay ee waxaan gacanta ku haya, waana arrin Jabuuti ay ka maxaa leenahay aanay ka faree kama faraxsana.
Okay, hadda maxaa la filanayaa marka, maadaama ilaa iyo waxaa tahay ilaa 1-dii barkii habeennimo xabaddaa dhacaysay oo banaanbaxyadiina waan maarata way dhacayeen? Waxaan arkayey, muxuu ahaa, oo naloo soo diray warbaahinta Tilmaan TV, waxaa naloo soo diray taayiro la gubayo, dhalinyaradii oo qaylinaysa, baabuur booliis oo dhex ordaya. Marka arrinta ma laga yaabaa berrita subaxii haddana inay gacanta ka baxdo ama maaragtay ay ciidamadan, waxaad sheegtay inay dhashiika isticmaaleen iyo hub waaweyn ay isticmaalayeen. Marka subaxii maxaa la filanayaa berrito hadduu Ilaa yidhaahdo?
Wallahi waxaa la socota waxa weeyaan hata cadaawad adag baa taalla. Markii mudaharaad dhaco waxaa la arki jiray dhalinyarada oo dee ama lagu kala aqoonsi soo diro ama sunta qiiqa lagu rido, waxyaala yaroo yacal fudud oo mudaharaadkaa lagu kala kaxeeyo. Laakiin qoryaha intaa laaleeg ee loo adeegsaday dee waxa weeyaan bareer weeyaan, waxa weeyaan waa cadaawad loo taallay marka horeba meesha. Berrina waxa weeyaan kolley raggii loo diray Hargeysa ee ahaa maagara oday dhaqameedka ahaa, dee haddii ay la ogaayeenna iyagaa ka talin doona, ka hadli doona. Haddii aanay la ogeyna dabeed laga daba tashadayna iyagaa ka hadli doona. Berri haddii loo kale warka loo fadhiyaa waa kaan. Dee kolley tusaalena way noo tahay inaanu kacdoonkani waxa weeyaan aanu dee joogsan baan u malaynayaa siday aniga tahay.
Dad badan baa waxay aaminsan yihiin oo ay muddo guux baa ka jiray gobolka Awdal oo ah kacdoon inay, muxuu ahaa, sida Laascaanood iyo dhibaatadii loo geystay, muxuu ahaa, reer Laascaanood ay ka dhiidhiyeen oo ay iska xoreeyeen, muxuu ahaa, kooxdan goonigoosadku ah. Kacdoon noocaasa inuu ka socdo Boorame oo ay dareemayaan in, muxuu ahaa, awood loo isticmaalayo, muxuu ahaa, saamigii ay ku ahaayeen maamulkan goonigoosadku aan la siinin, dhallinyaradooda la xidhxidho, odayaashooda, muxuu ahaa, ay toban toban kun qaataan oo dan ka lahayn. Marka kacdoon noocaasa ma jira in, muxuu ahaa, shacabku ay Soomaaliya ku biiraan oo ay dee ay diidaan kooxdan, muxuu ahaa, goonigoosad kuwa ee Soomaali diidka ah? Kacdoon noocaasa miyaa jira, mise, muxuu ahaa, dadku waxay hadda diidan yihiin uun xeerkan Ciise lagu qasbayo?
Say wax u jiraan?
Wallahi dee dadku waa isku dhex jiraan. Dad waxaa jiray, ma garanaysaa, dhalinyaro iminka jiilka ilaa da'dooda 30 jirka tahay oo dee wixii dhibaatadiina soo maray aan ogeyn, oo dee ma garanaysaa maanta ay tusaale u tahay in ay cadaawadi meesha u taalo, Soomaalinimaduna waxaan laga maarmin ay tahay, reerkana ay dee aargoosasho ay ku jiraan oo ma garanaysaa sidii ay uga aargoosan lahaayeen iyo sidii u cabulin lahaayeen ay ku jiraan. Horta caawa aad loo caddaatay halka ay noo taagan yihiin. Annagu anna intayda waaweyn annagoo isku og, laakiin dhalinyaradii maanta waci badan baa u furfurmay.
Okay, xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka sida xildhibaankii Maxamed Abiib, arrintan wax ma ka og yahay mase ka hadlay maanta dhibaatada ka dhacday halkaas iyo dadka lagu dilay iyo ma ka hadlay arrintan Maxamed Abiib?
Wallahi caawa waxaa la sheegayay in intii Hargeysa joogtay ay is urursadeen oo ay shir galeen. Berrina Boorama kasoo wajahan yihiin. Dhibaatada dhacdayna dhan looga soo wada jeesan doono. Dee wixii horgalana kolley waxa weeye biniaadamku waxa weeyaan kolley horgal lama waayo, wixii horgalana u hadhi, wixii kale ee maseerka ummadda gobolka Awdal danaheyga ka talinaysana waa waxa la hari doono.
Okay, marka berrito ayaa loo balansan yahay in xeerka Ciise laga dhaqangeliyo Saylac. Ma hirgelayaa bay kula tahay oo arrintaa ma hirgelaysaa mise waa la baajinayaa?
14-ka bisha baa la yidhi, 14-ka bisha sidii sheegayay.
Oo dibaa loo dhigay miya? 5-ta December bay ahayd.
Ha, caawa markii uu hadlayay 14-ka bisha inaa lagu qabanayo buu yidhi, oo dib uu dhigay baan malay markii uu hadlayay ka wasiirkii. Markaa kolley arrintaasi dhibaatadeeda wadataa, ummadda hubka la iskugu dhiibay iyo qoriga la iskugu dhiibay, dee waxaa ka mas-uula Somaliland baa ka mas-uula. Waxaa dhib dhacaysa ee ummadda hubka la iskugu dhiibay, waddanka dowlad baa ka talisa, waxay go'aan ka gaari karto mar hore bay ahayd. Xeer dhaqmeedkuna dee reer baa iskale, dee dhul lagu qabsadaa way badan yihiin. Haddii meeshii ay laisku fahmi waayey, ayadaa kolba kolna waa la qabanayaa lahayd, kolna lama qabanayo, si beelahan isugu dhacaan.
Waxaa laga yaabaa in laga raadinayo, muxuu ahaa, nafis siyaasadeed laga raadinayo in beelaha lasku maaragtay laisku dhufto oo ay islaayaan oo halkaas nafis siyaasadeed laga raadiyaa suuragal ah. Waayo waynu ognahay nimanka goonigoosodku ah culays weyn baa saaran dhinac walba. Marka waxaan ka tacsiyadaynaynaa haddaan nahay warbaahinta Tilmaan TV labada ruux ee ku dhimatay.
Waxa weeyaan waa dhalinyaradii kacdoonka waday ayay ahaayeen oo wiilala.
Waan ka tacsiyadaynaynaa haddaan nahay Tilmaan TV. Haye.
Markaa Allah iyagana maxaa yeelay iyagana Allah naxariistaan leenahay. Wixii ficilana de kolley waxa weeyaan dee jawaabteedu kolley waagu markuu beriyo baa kolley haddii alla hawsheeda la gali doonaa.
Aad u mahadsan tahay Muxiidiin, waan kula soo xiriirinaa berrita subaxii, adaa halkaas wixii warbixina noo soo gudbin doonaa. Waxaanan maaragtay ugu baaqaynaa maamulka goonigooska Somaliland inay joojiyaan xasuuqa ay ka wadaan Boorame iyo dadka shacabka ah ee banaanbaxaya ee laynayaan. Waa arrin, muxuu ahaa, maaragtay murugo leh in dhalinyaro ay naftooda ku waayaan wax maalayacni ah. Waayo dadkaas hadday bannaan baxaan xaq bay u leeyihiin inay bannaan baxaan oo ay wixii ay diidan yihiin ay ka bannaan baxaan, laakiin in xabad lala dhaco waa wax maaragtay sharciga baal marsan weeyaan. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya maamulka Ciro iyo maaragtay kooxdan Hargeysa fadhida. Maxaad fariin u diraysaa shacabka reer Boorame?
Waxaan fariin u dirayaa kolley inay maanta way arkeen marka aan leeyihiin aan goosanno in reerkani ay maxaa leedahay dee gooni ugu soo xidhaan, ay ummadda Soomaaliyeed ka jaraan, inay dhibaato iyo dee waxa ay wax ka dara ay la maagan yihiin, Soomaalida muqadas ay tahay, wax goosasho la idhaana aanay ku fikirin, maseerkoogana u dagaalamaan iyo maxaa yeelay iyo xornimadooda.
Okay, good point. Aad baa umahadsantahay Muxuudiin. Kaas wuxuu ahaa Muxuudiin oo hadda ku sugan Boorame oo nagala soo xiriiray, warbixintii ugu dambeysana nala wadaagay. Waad mahadsan tahay Muxuudiin, berritan waan kula soo xiriirinaa insha Allah.
Allah idinkana sidoo kale waan salaamaya.
Salaamullah.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.